Kufaarta dadka u sii socda ha laga celiyo, wixii horena oo jirayna wixii laga keeni kara ha laga keeno oo ha lala hadlo. Anugu intaasoo caa'ilaahdahan la hadlay, ka soo wareejiyaan idhi kufaarta owlaadda labay u kala qaadeen. Wixii meeshaa ku dhashay kufaarta oo ku buluuqay, ku qaangaaray, wax rajaa ma ay lahaydaan, lagamana soo wadi karo. Maxaa yeelay waxay qaateen jawiga halkaa ku sugan iyo ciyaalada ku filkaa siiradoodii bay qaateen. Wixii yaryar oo hadda aan weli buluuqu gaarin waa mumkin bay yidhaahdeen in la soo celiyo, laakiin dadkaa waaweyn lama soo celin karo. Waxaa la ii sheegay Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allahu raxmado, dadkuna waa og yahay, wuxuu yidhi waxaad arkaysaa waalidkii oo guri inta ku bakhtiyey dhacaankiisii baabka ka soo baxay aan laga warqabin. Macnahaas wuxuu yahay kufaarta iyo owlaaddoodu mar haddii owlaaddu ay baaliqiin noqdaan waa ka beri. Waa ka beri. Bacdigood dadkii muslimiinta halkaa tegey ilmahoodii waxay yidhaahdeen baa la yidhi, aniga waalidka maxaa dowladda xanaananaysee, maxaa anagu shaqaas ku leenahay? Saas weeyo, saasay ku kala bar yihiin owlaadda iyo waalidiintu markii ay ilmuhu qaangaaraan. Waxaa weeye marka anugu waxaan leeyahay wixii aqaariba u jirto ku dadaala, arsaaqdu waa waasic. Soomaaliya qofkii kumarshaynaya waa iska furan yahay kumarshuhu. Gaaladuna waxa ay dadka ku samaynayso wax akhlaaqda insaaniyadaahi ay ka hor timaaddo weeye. Laba nin oo nin iyo naag isku noqonaya, wiil yar baa wuxuu yidhi baa la yidhi, hooyadii intee u yimid, hooyay maxaa u tidhi dadka caa'ilada familku laba qof buu ka dhisan yahay, nin iyo naag buu ka dhisan yahay. Xagga waxaa lagu soo baray laba nin waa caa'ilay noqon karaan, nin iyo naagna waa noqon karaan, laba naagoodna waa noqon karaan, laba naagoodoo nin iyo naag isku xisaaban iyo laba ninoo nin iyo naag isku xisaaban. Hooye lix bay lix caa'iladu ka koobantuu yidhi, adu labaa ii sheegtay. Wax ma oga asagu, waa wax meesha ku dhasho waxba ka warqabin. Wixii iimaan leh waxaan leeyahay wixii u suurtoobaha kala soo carareen, wixii la kari waaye waa gaarkooda. Allaha iyagana hanuuniyahna loo duceeyo. Taasi sidaasay ahayd.